Waryaadhe, qoladii Axmed Faarax Nuuxe maanta baabuurta qarameynaysa iyo qoladii Yunis Daraxmaane shalay maayadayana ahayd iyo leerkii maanta ka dambeeyey isna mawjiidka ahaa ayaa war cusub iiga soo gaadhay ilmadaryaal geeya oo dowladdii khalad ku wada. Labadii reer waxaad moodaa in lagu yidhi dowladdu macdaar bay furanaysaa. Waxaa la yidhi gaadiidkii tiknikada ahaa iyo layliyadii iyo waaraado iyo basas balaayaysa soo dhex dhigay dowladdiiba iyo rag hubaysan iyo rag aan hubaysnayn, wixiiba nagala wareegay ku yidhaaheen dowladdii. Dhammaan gaadiidkiiyo waxaaba inay ku qarash gareeyaan oo kaash kaga dhigaanna waa doonayay. Dowladduna intii tiknikada ay u baahnayd iyo raggii hubaysnaabay qaadatay. Kadibna waxay dhaheen maxaa u qaadan weydeen? War waxaan idiin sheegayaa, dowladdu dee macdaar may furanaynin. Waxaa qodob idiin dhaama baan ogay, dowladdu way saxantahay hadday qaadatay tiknikadii iyo raggii hubaysnaa. Very good, waa sida saxda ah ee aan dee musuq maasuq iyo sagsaa ku jirin, waayo waad ku lacagaynaysa waxaan ogaayda dowladduna macdaar ma furanayso. Dee qodob idiin dhaamaan oga, raggii oo ku dhintay, raggii Buqdharkayn ku dhintay, raggii Qorulugud iyo Shangeed ku dhintay, ilmaada reer ordoo carruurtoodii mushahar uga sameeyey dowladda. Baabuurtiina kale aan tiknikada ahayn baa timaa dowladda ku disaysaan. Ordoo caanaha iyo wixii aa ku qaadan jirteen ku qaata. Layliyaa dowladda u keentayna ma macdaaray furanaysa, ambalaas ugu wada qoraysaan? Waaraadaa u keenteen, ma dhuxul bay rarinaysa dowladdu mise ari bay soo qaadaysa? Waxay ku leeyihiin baa layidhi waa kuwii gurmadka. Waxaa lagu yidhi dowladda gurmad way haysataa, gaadiid gurmad, waanaad kaashgaraysanaysa. Inaad ku kaashgarayso dowladda aad doonayso 10 sano dambe ka daba qayliso dowladda. Dowladdu wixii ay bixin karaysay u baahnayd ee tiknikada ahayd ee gaadiid dagaal ahayd ayay qaadatay, way ku hagaagsantay. Habar Jecloo dhanna waxaan leeyahay dhammaantiin dee ha noqonina habar ciidan. Saan hore idinku sheegay, dowladdu wixii ay u baahnayd ee qaadan karaysa way qaadatay. Idinkuna ragga iyo dhallinyarada la kala hadha, waxna jaamacada iyo iskuulla u dira, waxna dee ciidan ka dhiga si ay degaankiina iyo dalkiinaba u difaacaan. Laakiin kulli hoo maxaa idinka khaldan? Maxay tahay baahidan dheeraadka ah ciidanka u qabtaan ee qaldan? Waa dabdarra waxaasoo kale. Gaadiidka wixii ay dowladdu u baahnayd waa qaadatay, wixii kalena caanaha ku qaata, caanaha iyo wixii aynu ku qaadan jirnay, layli, bas, dhayni, waaraad, waxaasi wixii tiknikaa dowladdu waa qaadatay u baahnayd, wixii rag hubaysanna way qaadatay. Waa ku hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka. Walaahi madaxweyne ku-xigeenka meesha maraya waa khabiir caadiya. Anigu ummaddu way yaabsan tahay, ninkii qolo walba luquntu kala goy. Warwadin hambalyeynaya nimanka iga gaadhsiiya kiliibka, bilaa caleyk, ilaa waa inaynu dulmiga o dhan ka hortagnaa cid walba.